Waxaa ii muuqanaya calaamaadkii xaqdarrada ahaa ee wakhtiyo badan wadaadadu ay dhiigga muslimiinta ku banneeyeen ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda meelo badan lagu daadiyey, halkanna in la doonayo amni darradaa in laga abuuro oo markaa gacmo kale loo markaa gacan haadinayo oo ummadda dhiiggeeda lagu bannaynayo. Taasina runtii wax saxa maaha. Wadaadada waxaan odhan lahaa, horena waan idiin idhi, war shaksigu waxa uu ka hadlayo isagoo masaalixda iyo mafaasidda ilaalinaya cilmi ha ku dhiso. Iminka dhawaaqa iyo qaylada soo yeedhi waayey markii Turkigu ictiraafay Yahuudda iyo Iiraan iyo Masar iyo Urdun iyo kuwa la midka ah ee tirada badan leh ee hadda isqabsaday ee la diimaynaya muxuu yahay? La odhanayo dunidiiba waa soo rogmanaysa. Marka runtii arrinta noocaasi ahi arrin fiican ma aha. Waxa fiican wadaadka doonaya inuu wax ka niqaashaa oo horta wuxuu diidan yahay ee dhab ah in la fahmo. Midda kale, Qudus haddii caasimad ahaan looga furto safaarad iyo haddii caasimad ku-xigeen laga dhigo oo qunsuliyad laga furto, miyay sharci ahaan bannaanaanaysa?
Maasha.
Hadda sidaa ku doodaysaa waxa weeyaan, miyaanay noqonaynin haddaad xitaa qunsuliyad ka furato sida Turkiga iyo Masar iyo kuwa la midka ah, macnaheedu inay tahay magaalooyinka u mudan beledkaasi bay ka mid tahay? Sababkan tan loo weyneynayaa ee kuwa kale aan waxba looga soo qaadayn maxay tahay? Diinta Islaamku ummadda miyaanay isku hal nadro iyo isku hal fiiro ku eegayn? Waxaan odhan lahaa waxa fiican arrimaha marka laga hadlayo si tudhaale leh oo cadli leh oo xaq ku qontotaa qof kastoo ka hadlaya inuu ka hadlo oo aan ka walaac walaac lahayn iyo ka baydhbaydhis lahayn. Laakiin hadday iska noqoto baroorta urgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay, dee taasi waa iska sheeko kale, waa iska sheeko kale. Marka waxaan odhan lahaa xaqa Allahina waafajiyo. Waar cidda hadlaysaa, war Alla ka cabsi ha.
Marka Somaliland waxay cagta saartay wadadii halaaga. Marba haddii baarlamaankii iyo raggii odayaashahaa ee dalka la rabay inay waddo fiican ku hagaan ay intay maanta iska soo jareen, waa in gacan bir ah lagu qabto culummada. Haddii bay yiraahdeen Somaliland waxaa ka muuqda burbur iyo baaba oo ay u horseeday nimanka ay beenbeenta u sheegay, yidhahdeen ictiraaf baana siinaynaa. Haddaba marka nimankaasi hadda horta marna kuma siin karaan ictiraaf, kuma siin karaan, sababtoo ah caalam dhan baabana ictiraafka oo gaal iyo muslim iskugu jirta yaana ictiraafsanaya iyaga. Saa darteed nin asagoo eber ah hadduu ku yidhi waxbaan ku siinaya, wax suuragalka ma aha. Marka waxaase kaaga daran dad magaca muslim sheeganayo, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan nimankaasi waaweyn ee odayaasha ee 80 jirada, ee qof 80 jir iyo 70 iyo 60 iyo jira ma caqli baa u dhiman? Ma jirto. Marka saa darteed waa inay maanta ay maaragtay dhahaan culimmada ha la soo qabto oo gacan bira ha lagu qabto, mujaahidiinta ayaa markaa bixisay, bababab baa laga siinayaa iyo wixii la halmaala, wax suuragalka ma aha. Dad marka halkaasi marka horeba mar kastana waxay leeyihiin mararka qaarkood culimadana hadda lafteeda dhiiggii muslimiinta Soomaaliyeed ay kulba u fidyoonahayeen ee dadka lagu baabiinahayay magaalada Muqdisho iyo koonfurta lagu baabiinahayay ee saasaa la jirtaa aysan ka hadlaynin maanta. Marka ayadee hadda aabba dhahday, waxaa la yidhi markaad toosh aad daarto, tooshka oo derbi ku qabato, waxaa la rabaa in adigu soo qabto oo adigu kugu soo laabto, reflection, marka radul ficli. Marka waxaa saa uga wadaa, markaad wacdinaysid waanayaad ka hadlayso dadka aad update garanayso, waxaa la rabaa update garayntaasi in laftaada ay kugu jirto ayaa la baahna. Marka waxay leeyihiin falanqeyaasha qaarkood, waxay leeyihiin culammada lafteeda dhib ayay geysteen oo ah Soomaaliya waxyaabaha halkaa dhigay kalqoqobka iyo dilka iyo mushkiladda iyo inay kolba wax kasi takfiirmo ay ka qayb kaa leeyahay. Maxaa yeelay meel kasta qof Soomaaliya ayaa dhiis lagu daadinayaa, culammana way joogtaa.
Kitaabka Ilaah taqaana, sunnada taqaana, fiqiga yaqaana, culumtoo dhan yaqaana oo Ilaahay xaggiisa ka imaata oo dhan garanaya. Marka waxaa la rabay in fiqi tolkiisa kama iyo waxay qaatay qaacide ah: fiqi tolkiisa kama janno tago, kabtaadii iyo tolkaaba dhexdaa lagaga jira. Qaacidadaasay qaateen. Marka hadday maanta dhib male inay saa ay noqoto. Marka culummadu waa birmageydo, waa dalka dhuqdiisii, waa labeentiisii, waa kuwa Ilaahay subxana wa dadka ku xidhaya. Haddii culimmada la waayo, dadku dad waxay noqonayaan iska daanyeer camala, sida hadda dhanka gaalada ay u dhaqanto kale. Marka hadda gaalada xataa dastuur baaba kala hage oo wadaniyada dadkan Soomaaliyeed wadaniyada ma leh. Marka waxaa la yidhi, nin gaal baa wuxuu yidhi, Soomaalidu saddex ilaahay bay leedahay. Kow, ilaahayga qabiilka, ilaahayga geela ah, ilaahayga waxyaabaha saddex ilaahay ayuu sheega la yidhi. Marka wuxuu yidhi labo way iska tuuraan bu, geela iyo qabiil isheeg wax la yidhaahdo iyo diinta way iska tuuraan buu yidhi. Marka ugu horeeya diintii tuurayaan buu yidhi. Waxaa ku xigay ay ku dagaalamaan. Midda ugu koowaad diinta tuurayaan, midda xigta waxay samaynayaan buu yidhi, waxay ka tegayaan wax la yidhahdo isheeg geelu iska tegayaan, laakiin ilaahay qabiilka la yidhaahdo ma ka tagaan buu yidhi. Waa meesha ugu dambaysa wey, waa maartay. Waxaa baarlamaankeedii iyo xukuumaddii waxay isku raaceen dabcan meesha la yidhaahdo xildhibaanada ama baarlamaanku waa waxaa la yidhahda hay-adda tanfiid weeyaan. Markii la ololeeyo oo de wasiirada iyo xildhibaanada iyo wax oo dhan lasu keeno, horta hadda waxay sheegayaan culimmadii in hortu waad maqlaysaan muuqaalkan ee taabanaya culummada in lasoo afjaro. Arrintaas raba inaan taabano kow iyo labo. Raggan hortu dab culamo ka kacay ma damo, dab uu culamo ka kacay. Waxaa la yidhi aayad Qur'aan oo suurata Yaasiin ku jirta yaan macnaheeda qeyb kamid ah soo qaadanaynaa. Fajaa rajulun min aqsa almadiinati yascaa baa la yidhi. Nin baa magaalada daafteeda shishow ka imaaday. Horta magaaladaasi waxaa la siiyey nebi baa loo diray, way dileen, way beeniyeen. Ku kala loo diray, way beeniyeen. Ku kala loo diray, way beeniyeen. Arrintii marka ninkan gaadhay baa la yidhi. Ninkii markii gaadhay xogtii baa markaas asagoo ordi, hadda islaam xataa ma hore mase hawsha wax kuma lag lahayn, asagoo ordi buu imaaday. Markaasuu tolkayow, niman Ilaahay rumeeya inaad dhahay miyaad diidaysaan ood laynaysaan ood ka hor imaanaysaan ood mucaaradaysaan oo Ilaahay inagu xidhaya? Maxaa yeelay adduunka waa laga tegay oo laga jiidanaya. Qof kasta oo iswaalay buu ka tegay. Fircoon yaa ka adkaa? Ma jirto, soo maa? Saa darteed Somaliland maanta waxay leeyihiin xukuumaddii iyo baarlamaankii oo dhan waxay leeyihiin oo iska soo jareen. Eeg, ma maxaad doonaysaan ictiraafka cid kasta muddo 30 sano iyo abaaf iyo dheeraa, 35 sano oo intaan jiraba dabcan, 30 iyo abaaf sano miyaad doonayseen ictiraafka aan raadinaynay inay hor istaagaan? Xataa waxay xagxagteen umal bay xagxagteen. Haddaba caqabadda taagan waxay tahay culimmadii hortuu xogtay dhaheen iyo wararkay dhaheen Shakaari iyo raggii la halmaala hadalay dheheen. Horta waxaa loo geeyey sirdoonka Mossad baa loo geeyey. Waa kii dheheen xataa haddii droonka nimankaas ay leeyihiin haddii korka naga bambeynaya yeeli mayno. Marka hortuu arrintaasaa taagan. Dowladdii Somaliland ahayd ictiraaf inay hesho ayaa waxay geed kasta uga boodaysaa oo sharci shareeco ah inay ictiraaf hesho oo la ictiraafo oo dowladnimo loo ictiraafo. Soorama hore uga hadlayna. Horta arrintaasaa jirta oo taagan, arrintaasi ayaa horta taagan. Culimmadiina waa loo soo gabanayaa. Waxaa loogu soo gabanayaa in ay ka hor imaadeen ictiraaf iyo dowladnimo. Waxaadna ogaataan, iga qora caawa oo Isniina, iga qora, taariikhduna ay tahay taariikh 1 bisha lixaad, iga qora, haddii culummadaas la taabto inuu meeshaasi la dhihi doono Gelgelin sidii Siyaad Barre ku dhacday oo kale inay dhici doonto. Ma waxbaan ogahay? Ma ogiye, waxaan ogahay cid kasta oo kitaabka Ilaahay cidda xambaarsan ka hor timaada inay dhibaato la kulmi, dhibaatadaasoo minallahi ka imaatay. Maanta waxaa xoogaystan oo awood leh oo hadal leh oo miidiyaha markuu soo istaagay la rumaysanaya baatilka. Maamaha baana siinaya ama sheeko lamida oo micnaha mithaal usoo qaadanaya. Waxaa la yidhi bahasha la yidhaha run, run maya, been ayaa run u yeedhay. Meesha waxaa yaallay wala biyaa yaallay, biyo nadiif ayaa yaallay. Biyihii nadiiftaha waxaa lagu dhahay, been baas waxay ku tiri, "Runey, bal biyahan u imow." Way isugu imaadeen. "Aan ku qabaysanay," tiri. Yaa dhahaya? Been baa dhahaysa. Waa yahay, aan ku qabaysano. Runtii dhar bay qabtay. Marka runtii bahashi la dhihi jiray dhar bay qabtay, maryay qabtay. Waxaa la yidhahdaa biyahan marya lagu geli maaye, waa in maryaha layska siibaa. Runtii maryihii baa laga siibay. Runtii maryaha halkaa dhigaa la yidhi. Maryaha halkaa dhigatay. Markay halkaa dhigatay, biyaha galay run baa la yidhi. Run bay maraysayoo biyahay gashay. Duqday been ahayd ha soo boodee, maryihii runta ay lahayd yay qaadatay, way isla booday. Markaasaa beenoo maryo qabata ayaa la arkay. Markaasaa waxaa la dhahay, maamaa waxay ahayd run may, waa been, waa beentii oo cad oo maryo qabta. Halkaasaa kasoo watay. Culimmadii waxaa lagu soo gabanaya markay xaqa ay bayaamiyeen. Bal wuxuu leeyahay odayga, wuxuu leeyahay oday kamid ah oo baarlamaanka, wuxuu leeyahay tawxiidka calanka ku qoran miyay wax ka fiican miyaa jirta in lagu xidho oo laga babiyo meesha la yidhaahdo, ii sheege, Baytulmaqdis? Maya, sax maaha buu yidhi. Marka calan la'aan baba la diidanaa, haddaa calanka aan geynin. Fiiri majara habaabinta, fiirinta dhanta majarahabaabin dadka lagu samaynayo. Waxaa la leeyahay calanka way diidan yihiin, tawxiidkay diidan yihiin bay dhaheen, ma ogtahay? Marka bal Ilaahay baan kugu dhaaray, warkaa caqliyadaasi ma wax suuragal ba? Haddaba culammadii reer Somaliland waxaa caawa la go'aamiyey sidii loo layn lahaa, oo yaa go'aamiyey? Baarlamaanka Somaliland. Arrintaasna caqabad ayaa ka imaan doonta, kolay dhagay faray way ka dhici doontaa oo maxaa noo geysay.